Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha lixaad sanadka 2025. Qodobada ugu doorka roon wararka aan xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Soomaali ku dhaawacmay Tahraan oo lasoo badbaadiyey, Saciid Deni oo loo jeediyey in xilka qaadis iyo xarig uu isugu daro wasiir gafweyn kula kacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, dowladda federaalka oo ku eedeysay madaxweyne Saciid Deni inuu is-hortaag ku hayo mashaariic muhiim ah oo Puntland loogu talagalay, Maraykanka oo ka digay arrin ay Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ka wadaan Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo war ka soo saartay ergadii Soomaaliya kaga qayb gashay shirkii Jinayfa inay baxsadeen iyo in kale, iyo faahfaahinno dheeraada oo laga helayo howlgal qorsheysan oo maanta ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen aagga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si islamarkiiba ay kuu soo gaaraan wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Muuqaalka like saara, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Safaradda Soomaaliya ee waddanka Turkiga ayaa goordhow ku guulaysatay inay soo badbaadiso muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay magaalada Tahraan ee dalka Iiraan. Howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ayaa xuduudka dowladda Iiraan waxay soo dhaafsiiyeen una soo gudbiyeen dhanka dalka Turkiga muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Doctor Mustafa Cali Maxamed. Doctor Mustafa ayaa waxa uu dhaawac fudud ku soo gaaray magaalada Tahraan kadib weerar ay Israa'iil halkaas ku qaaday. Mustafa oo waddanka Turkiga dhakhtarnimada ku bartay ayaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ilaa tobaniyo lagu qiyaasay oo waddanka Iiraan wax ku baranayay. Safaradda Soomaaliya ee Ankara ayaa maalmahan ku mashquulsan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Iiraan ku sugan laga soo kaxeeyo halkaasi haddii magaalada ay ku sugan yihiin ay ku dareemaan amni xumo. Safaaradda ayaa waxay mahad gaar u celinaysaa dowladda Turkiga oo fududaysay sidii Doctor Mustafa loo soo gaarsiin lahaa waddanka Turkiga si halkaasi uu kaga soo gudbo waddankiisa Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ay si rasmi ugu baaqday in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan ay la soo xiriiraan safaaradda haddii ay doonayaan inay ka baxaan dalkaasi, xilli ay sii kordhayaan halista colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Safaaradda ayaa baahisay telefoon lambar toos loogala soo xiriirayo. Baaqan ayaa imaanaya iyadoo dagaal culus uu ka socdo gudaha Iiraan, halkaasi oo weerar duqayn ah oo ka imaanaya dhanka Israa'iil lagu bartilmaameedsaday xarumo rayid, warshado, isbitaallo iyo goobo dowladeeda. Dhinaca kalena, Saciid Deni ayaa loo soo jeediyey in xeelka qaadis iyo xarig uu isugu daro wasiirkii gefka u geystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay gefkii wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir uu shalay kula kacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu ugu xadgudbay si shakhsiya. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa shaki geliyey dhalashada ra-iisul wasaare Xamse, waxaanuu ku tilmaamay qof marxuuma, sidoo kalena uu ka mid ahaa dadkii Xamar looga qaxay 1991-dii, siduu hadalku dhigay. Intaas kadib Puntland waxay la kulantay dhaleeceyn xoogan, waxaana eedeymo waaweyn loo jeediyey xukuumadda Puntland ee uu ka tirsan yahay wasiirka, iyadoo dad badan ay ka caroodeen gafka uu ku kacay Maxamuud Caydiid Dirir. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegay in arrintan ay ceeb weyn ku tahay mas-uul ka jeediyey, sidoo kalena fadeexo ay ku tahay Puntland. Haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqadii loo igmaday ay wax ka soo noqdaan, waa la dhaliili karaa, laakiin dadka mas-uuliyiinta ah si walba ha noqdeen in la caayo oo meediyaha laga caayo waa akhlaaq darro, saxna maahan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in wasiir Caydiid aanu qaadi karin mas-uuliyad, sidaa darteed uu ka dalbanayo madaxweyne Siciid Deni in xilka uu ka qaado kadibna uu xiro. Gafka uu ku kacay wasiirkan ayaa dhaliyey dhaleeceyn xoogan, waxaana ka carooday dad badan oo Soomaaliyeed ay ku jiraan kuwa ka soo jeeda Puntland oo sheegay in wasiirka aanu ku matelin hadalkaasi, ayna u arkaan gaf cad oo u geystay ra-iisul wasaaraha qaranka.
Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa ku eedeysay Madaxweyne Saciid Deni inuu hor istaag ku hayo mashaariic muhiim ah oo Puntland loogu talagalay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu hor istaag ku hayo 17 mashruuc oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka, kuwaasoo la doonayay in laga hirgeliyo deegaanada Puntland si bulshada looga faa'iideeyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa sheegay in dhammaan mashaariicdan ay diyaar u yihiin in la fasaxo, balse ay u baahan yihiin saxiixa Puntland si loo bilaabo fulintooda. Xaange waxa uu xusay in Saciid Deni uu diiday qaar ka mid a mashaariicda, halka kuwo kalena uu dalbaday in la fasaxo, taasoo keentay hakad soo jiitamaya tan iyo sanadkii 2022. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka aysan jirin sabab ay ku hor istaagto horumarka Puntland, isagoo tusaale usoo qaatay Jubbaland oo siyaasadda ay ku kala aragti duwan yihiin dowladda federaalka, haddana ay taasi ka hor istaageen hirgelinta mashaariicda halkaas ka socda. Sida uu sheegay, 24 mashruuc oo la qorsheeyey in laga fuliyo Puntland waxaa haatan ka soconaya oo keliya toddoba mashruuc, halka inta kale ay xayiran yihiin, sababtuna ay tahay diidmada Saciid Deni. Wasiir Xaangi ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay sanad walba Puntland u dirto malaayiin dollar oo lagu kabo miisaaniyadda maamulkaasi. Dhinaciisa, madaxweynaha Puntland dhowaan waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin wax mashruuc ah oo leh dana gaara ama ku salaysan ujeedooyin siyaasadeed iyo dhaqaale oo ka baxsan danta guuda. Daacooda kalena, Maraykanka ayaa ka digay arrin ay Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ka wadaan Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Senadka Maraykanka, Senator Jim Risch, ayaa si kulul kaga digay khataraha isa soo taraya ee amniga qaranka Maraykanka uu wajahayo, isagoo si gaara kaga hadlay Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaana eedeyn uu u jeediyey Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan oo ku tilmaamay quwado qaswadayaal ah oo ka faa'iidaysanaya xasilooni darrada si ay u wiiqaan danaha Maraykanka ee gobolka. Soomaaliya waxay weli tahay meel ay argagixisadu si xura uga howlgalaan, ayuu yidhi Risch, isagoo tusaale usoo qaatay amar uu dhowaan bixiyey Aqalka Cad oo lagu xayiray socdaalka dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay galaan Maraykanka. Waa inaan si dhaba u qaadanaa khatarta ka imaanaysa kooxda Alqaacida iyo faracyada Daacish ee halkaas ka howlgala. Joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxa uu ugu horreyn u taagan yahay ilaalinta shacabka Maraykanka, ayuu yidhi. Senatarku waxa uu si gaara u ammaanay weeraradii dhowaan ciidanka Maraykanka ee Afrika ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, isagoo tilmaamay in maamulka Trump uu qaaday dariiq cusub oo ka fog ku tiirsanaanta keliya dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulkan waxa uu si miyir leh u doortay inuu la shaqeeyo la howlgalayaasha gudaha oo wax ku owla, halkii uu ku xirmi lahaa nidaam dowladeed oo daciifa, ayuu yidhi. Tani waa nooca tallaabo ee lagu cuuryaamin karo shabakadaha argagixisada. Bishan gudaheeda, Maraykanku waxa uu fuliyey lix duqayn oo lagu beegsaday dagaalyahanada Daacish ee Soomaaliya. Arrinta uu Risch tilmaamay waxay muujinaysaa sida Washington ay diiradda u saartay amniga Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in kooxaha xagjirka ah ay sii fidayaan saameyn ahaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya foodada siyaasadeed iyo taageerada ay ka helayaan dowladaha cadowga la ah Maraykanka. Ficilada Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan waxay si weyn u khatar gelinayaan jawiga amniga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi. Shiinuhu waxa uu adeegsanayaa xeelado dhaqaale oo xaddhaafa. Ruushku waxa uu faragelin militari ku sameynaya gobollo dagaala ay ka socdaan, halka Iiraan lagu tuunsan yahay in heshiisyo ay ku raadinayso inay ku aruursato uranium macdan ahaan, taasoo si gaara halis u gelinaysa nabadda gobolka, ayuu yidhi. Risch waxa uu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu u baahan yahay inuu sii adkeeyo hogaamintiisa caalamiga, balse waxa uu sidoo kale ugu baaqay wadamada Afrika inay xoojiyaan doorkooda. Senatarku waxa uu xaaladda Soomaaliya ku xiray xaalada istaraatiiji oo ballaaran, isagoo xasuusiyey in weerar argagixis oo ka dhacay Afrika ay leeyihiin saameyn muddo dheer reebta. Waxa uu tusaale usoo qaatay howlgalladii Osama bin Laden ee laga fuliyey Suudaan 1990-meeyadii, kuwaasoo ugu dambeyn horseeday weerarkii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii. Haddii aan Afrika dayacno, waxaan gelaynaa khatar aan ka daba tegi karin, ayuu yiri. Hadalka Risch waxa uu imaanayaa xilli dowladda Maraykanka ay dib u qiimeyn ku sameynayso xiriirka ganacsi iyo diblomaasiyadeed oo ay la leedahay wadamada Afrika. Inkastoo uu ammaanay siyaasadda natiijada ku salaysan ee Madaxweyne Trump, haddana waxa uu kaga digay in Maraykanka looga hormaro saaxadda caalamka.
Marka laga soo tago Soomaaliya, Risch waxa uu xusay dhibaatooyinka kale ee qaaradda, sida colaadda Suudaan ay ku dhinteen in ka badan 150,000 oo qof, halka 12 milyan ay ku barakaceen. Waxa uu sidoo kale xusay saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha uu ku leeyahay meelaha hodanka ku ah macdanta, sida bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Si kastaba ha ahaatee, senatarkan waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya ay tahay meesha ugu dambeysa ee amniga Maraykanka laga ilaaliyo. Halista argagixisada ee Soomaaliya ma ahan mala awaal, waa mid dhaba, waana in si degdeg ah oo go'aanla looga hortago, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa beenisay in ergadii Soomaaliya ee ka qayb galay shirkii Jineefa aysan dalka kusoo laaban. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya waxay si adag u beenisay warar lagu faafiyey qaar ka mid ah warbaahinta iyo baraha bulshada oo sheegayay in xubno ka mid ah ergadii Soomaaliya ee ka qayb gashay shirkii 113aad ee shaqada adduunka, kaasoo ka dhacay magaalada Jineefa, aysan dalka dib ugu soo laaban. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu xaqiijiyey in dhammaan xubnihii ergada rasmiga ahaa ee dowladda Soomaaliya ay si buuxda ugu soo laabteen dalka, iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo iyo mas-uuliyadeeda. Wasaaraddu waxay ku tilmaamtay sheegashooyinkaasi kuwo aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana ay yihiin isku dayo lagu marin habaabinayo xaqiiqda. Waxay intaas ku dartay in ergada Soomaaliya ay door muuqda ka qaataan doodaha iyo siyaasadaha ku saabsan xaquuqda shaqalaha iyo horumarinta daryeelkooda, iyagoo matalaya danaha qaranka. Wasaaradda ayaa ugu baaqday warbaahinta iyo bulshada isticmaasho baraha bulshada inay iska xil saaraan hubinta xogta ay faafinayaan, ayna ka fogaadaan warar aan la hubin oo leh ujeedooyin shakhsi ama siyaasadeeda. Goon iyo gebagabana, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan ay maanta ciidamada dowladda ka sameeyeen aagga degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasoo lagu beegsaday maleeshiyaadka Shabaaba. Howlgalka si gaara waxa uu kaga dhacay deegaanka Ceel Jeedow, waxaana ciidamadu ay jab culus ku gaarsiiyeen maleeshiyaad ka tirsan Shabaaba. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ka saareen Al-Shabaab deegaanka howlgalka uu ka dhacay, lagana dilay tiro maleeshiyaada. Intuu socday howlgalka waxaa sidoo kale lagu burburiyey hub iyo gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab oo goobta lagu gubay, sida lagu sheegay bayaanka. Xaaladdu weli way kacsan tahay, waxaana weli dhaqdhaqaaqi ciidan laga dareemaya aagga degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasi oo isku sii fidinayaan ciidamada dowladda. Baay iyo Bakool waxaa haatan ku xoogan maleeshiyaadka Shabaab, waxaana badanaa halkaas ka dhaca dagaalo iyo howlgallo culus oo lagu qaado fariisimaha maleeshiyaadka Shabaab. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.